Waxaana wanaagsana daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow, halkan waa Shamise TV war.
Annaga waxaan u baahannahay doorasho da'furan oy Soomaaliya oo dhan heshiis ku tahay. Dastuurkii 2012-kii Soomaali waxaan ku darsannay. Annaga intaas lee rabnaa. Annaga buuq ma rabno, qaylo ma rabno, shiddo ma rabno, bannaanka ma taagnin, dhagxaan faraqa nooguma xaraysna. Annaga Soomaali haddaan reer Puntland nahay waxaan ku darsannay dowladnimo. Dowladnimadii aan Soomaali ku dhex darsannay oo federaalka ku darsannay, dowladnimadii leen rabnaa. Haddii dowladnimada la waayana, annaga gurigeennaan joognaa. Maogta in la isxiijiya ma aha. Annaga maalintii Soomaali la isu keenaya, Imbagaasi la isugu keenaayay, dowlad Puntland la dhahaan lahayn, shuruuc baan ku darsannay, sharci baan ku darsannay, dowladnimo baan ku darsannay, khayraadaan ku wax baan ku darsannay. Annaga waxayniyaa rabnaa taasna halkaasaan dhigaaya. Saciid Cabdulaahi Deni markii uu Xamse uu noqday ra'iisul wasaare buu cararay. Saddex kalfadhiyuu Saciid Cabdulaahi Deni ka qayb galay. Kalfadhigii ugu dambeysay 2023-dii buu kasoo baxay. Arrimaha uu kaga soo baxayna arrimo dastuuriyay ahaayeen. Saciid Cabdulaahi Denina ma aha nin qowlaysato iska socda. Waxa ay iyaga iyo dowladda Xasan kusoo kala tageen waxay ahayd sistamka iyo dowladnimadii iyo wadni garsoorkii, khayraadka sida loo qaybsanaayo, doorashadoo la dhahayaa la qabanin, waxyaalahaasoo kalea lagu soo kala tegay. Laakiin bayn iyo qaylo waxaan hadalkayga marka maadaama wiilka seexanaayo in la ixtiraamana uu fiican yahay, waqti badanna uuna siiyey. Annaga haddaan reer Puntland Warsangelina ma nihin, Leelkasana ma nihin, Majeerteena ma nihin, dowlad Puntland la dhahaan leena, nalamana kala gurguri karo. Hadday Muqdisho diyaar u tahay in Soomaali waxay ku heshiiyeen 2012-kii ay miiska soo saartana, miiska waa la fadhiisanaynaa. Hadday Muqdisho diiddo Soomaali waxay ku heshiiyeenna oo ay tiraahdo Jigjiga meydkeeday sidataana, sidii ay meydkeeda 91-dii u qaadatay oo 2004-tii looga dhigay, meydkeeday Muqdisho sidanaysa. Ilaan Muqdisho waa lagu soo kala tegey, 91-dii aa lagu soo kala tegey, 110 kalfadhi baa la yeeshay. Kalfadhigii ugu dambeeyo lagu heshiiyeyna kii Imbagaasi buu ahaa. Soomaali waxbay ku heshiisay 2012-kiina, Soomaali waxbay kala saxeexatay. Wixii Soomaali lagu heshiiyey hadday Muqdisho diido, meydkeeday sidanaysaa, Jigjiga meydkeeday sidataa. Hadalka halkaasuu ku kooban yahay. Waxaa kuu soo haray reerkan Muqdisho degan waxay Xasan Sheekh Maxamuud ku taageereen dulmi, waxay ku taageereen isagoo maandheed haysanin inuu Soomaaliya oo dhan xoog ku haysto, waxay ku taageereen Xasan inuu nin Turki la dhaho soo kaxaysto, waxay ku taageereen khayraadka Soomaaliya oo dhan in dowlad shisheeye la siiyo si kursiga loo
Wax badan baa socon lahaa, laakiin waxaan leeyahay reer Puntland, ha haybin, ha haybin waxaadan helay, ha hawlin naftee haalaaga kada. Waxaan aad haybinaysaan ma soconayso. Soomaali Soomaali baa iskale. Dalkaana madaxweynaha ka jira asagaa sistamka iyo dastuurkii haya. Dastuur baan shala soo samaystay iyo waxaad shala keensaday iyo waxaas waxba kama jiraan. Dastuurkiina waa la ansixiyey, dowladduna qof iyo cod bay aaday. Dalkana waxa weeyaan madaxweyne iyo ra'iisul wasaaruu leeyahay, waana wax laysku darsaday. Kulligoodna waa joogaan, intii ku matalaysana waa joogtaa. Puntland hadday gooni u istaagayso, ha soo kaxaysato wasiirada iyo taliyayaasha booliska iyo kuwa ciidamada iyo wasiirada ka jooga ha soo kaxaysato hadday dad rabto inay dalka ka go'do. Haddaysan kalena Deni keliya annagu uma naqaano Puntland. Puntland ummad Soomaaliyeed oo aad u fara badan baan u naqaan. Dalkana waa la wada leeyahay. Haddaad dalka soo raaci weydaanna, dowladdaa laga rabaa siday idinku soo celin lahayd.
Ceelka ku yaala ee Ilaahay kuugu nimceeyey, hadaa shanta ku bedelanaysidna aday kuu taallaa, haddaad ilaalsanaysidna aday kuu taallaa. Raxaweyntu waxay ku mahmaadaa inta jig inta jig aadaa jiniwas, mar walbaba adigaa dhaban. Dastuurka haddii aad u codaysayna adigaa dhaban, kor iyo hoosba adigaa dhaban. Oday yaroo timo balayoosa leh hadaladiisa annagu waxba kama soo qaadno, laakiin waxa weeyaan qof walba oo Soomaaliya runtaa la taabsiinaya. Labadaada buurood oo bacadku ka duulahayo oo banqiyaama loo bixiyey, ceelka sarta saaran Suldaan Cali weeye, ninkii hoostiisa joogana addoonkiisi weeye. Dowladda federaalkana anigaa keenay, federaalisamkana anigaa keenay, dowladda federaalisamkaana ka tirsan tahay. Waxaan anigu soo hindiso unbaad ku nooshahay, saaxad garatay maa? Dee haddana shantii percentage haddii aad wax ku bedelatay, yaa walaal, anigoo oo 60% raadinaya oo sida Qatar iyo Sacuudiga iyo Imaaraadka u nool baa meesha soo istaagaye. Haddii aad wax isku haysid, iskeen goobta fagaaraha. Owlgooraba qol iyo barsad lagu qurxiyey oo Mareexaan kugu hoos jiray baad ku noolayday, harka ha iska saarin.
Maraysaa oo keliya in laga hadlo doorashada. Boqor baan lahaa jiray, eedadaya ogaasadeed, waxaas waa dhamaa meeshan. Hadda kahor Cabdullaahi Yuusuf waxuu dhahay shacab la warsan maayo, annagaa madaxdeeda.
Warkii oo Cabdullaahi Yuusuf dhahaa adilaa hadda shacabaa tihiin, Garow aan soo saaray, annagaa madaxdiin ah, waa adinkana waa dhegaysanaysaan oo keliya. Ma faham meesha cabti doorashaa taal. Farmaajo hadduu yimidene waaba ogeynbo, micnaha dowladnimo Soomaaliyeed ee dhaqan iyo waxay ulahaayeen farac dadkaas kasoo jeeda reer Farmaajo uu kasoo jeedo iyo ninkaa hadda haysto. Micnaha dadka kalena waa noloshay ay ku fashilmeen. Maantana waxay ogolaadeen in doorashadii iyo dastuurkii wixii la ansixiyey ay u daba fadhiyaan dad kale. Ayaga maanta lagama haayo xisbi tartamayo, lagama haayo siyaasadda masiirkooda meelay ka istaageen. Annaga xariggaa u jarnay, annaga lama hadlayno dowladda ay dhaheen. Ilaa haddana siday ku taageen warqad soo baxday oo dhahayso annaga dowladdu waa la heshiinay, waa ogolnahay. Ma arka marka ayaga banaankaaba loo baxshayba. Ayaga hadda tooda haysataa oo waxaa challenge ku ah ciidamada Jimcaale Qore iyo Asadiyaana iyo ciidamadooda ayaaba challenge ku ah. Waaba dad mashquulsanoo arrimahan Soomaaliya dad bay u taallaa, dadkiiaana wado doorashada hadda laga heshiinaa. Doorashada markay dhammaatana ama Xasan Sheikh ama Farmaajoa soo baxayo. Labadaasna waxaan ka rajaynaynaa in Soomaaliya oo maanta ku socoto inay ay dastuur dhammaystiran leedahay, shidaal soo saaranayso, one man one vote aaday, caalamkii dhammayna oo u hambalyaynayo. Waxaan rajaynaa inay howshaas ay bilaabeen hore u sii wadaan si ay Soomaaliya ugu mid noqoto wadamada qaniga ee caalamka shidaalkooda looga dambeeyo. Marka inta kalena huuhaa waa iska hadla, boqoraan lahaa jiray iyo abootada ugaasada haadi, waxaas annaga waa soo dhaafna, waa soo xiriray sheekadaas, siyaasaddiina waa soo xiriray. Puntlandna waa aragtaa hadda buuqda diyaraa ku xirnay.
Guri kusoo xirna, yaa guri ku xiran Xasan iyo Deni hadda? Yaa meel qolba 10 kilomitr yaa ka taliya? Ma Xasan baa 10 kilomitr lagu soo ooday oo Jawhar diyaarad mooyaane aan lug ku geli karin? Mise Deniga intuu Gaalkacyo gaari ka qaato Garawa ee ku tegi kara beri dabadiis baa guri ku xiran? Isku xiraanshaha isku si uma horta uma naqaan tiim Xasan isku xirnaansho iyo dowladnimadana cidna cid marti ugama ahan. Gurigaagii ka tali, calool baa u nooshihiin, dadka maamuladoodii lacag siistay baa tihiin. Puntland lacag ma qaadato inaad dadkeedu mabda bay leedahay, madaxweynaheedu caloosha kama taliya, maskaxdu ka taliya. Waa horaalay Soomaaliya saddex qaybood baa taladooda loo helaa. Number one, qayb marfish baa looga taliyaa. Number two, qaybna calooshaa looga taliyaa, qaybna maskaxdaa looga taliyaa. Haddaanan maskax isticmaalin inaadeer muddo 30 sano ah, 30 sano inaadeer dowladnimo gaamurto Soomaaliyana aan ku raadiyey, dad Soomaaliyeed ku uruurshay, adeer waa maskaxda Soomaaliya ku badbaaday, waa maskaxdayda. Ilaahay ha idin garansiiyo abaalxuma. Soomaaliya abaal ma lehe. Haddaad abaal ahaan lahaydeen Soomaaliya maanta Puntland waxba kama idinaa sheegteen. Puntland sharafday qaxootiga Yaman laga keenay, dad Soomaaliyeed, maamullo Soomaaliyeed ayaa diiday inay kasoo degaan. Maantana iyagaa Soomaali loo yaqaanaa. Kuwaa dadkii intay qaxiyeen, gabdhihii kufsadeen, kala caysheen Soomaali, xalaali wixii Soomaaliyeed bilaqaysteen, dadkiina guryahooda ku dhexaasay. Maanta Soomaalinimada hadda nimanka halkaa ka degaan Soomaali bay sheeganayaan. Anay Soomaalinimada iga xigsan. Ani intaad hooyada ay beerteeda kasoo dhaceen, gabadheedii soo kufsadeen, wiilkeedii kasoo dileen, gurigeedii kala soo hareen, dadkii badbaadshay Ilaahay ka sokow aybaa maanta loo wadaa. Marka inaa cidna Soomaalinimo rabin horta saa ku ogaada. Cid Soomaalinimo rabtaa ma jirto. Hadday Soomaalinimo talinayso, Puntland baa taash boqortooyadoodiiba mid loogu dari lahaa sida xaqiiqada ah. Marka ilma adeerayaal, Soomaalinimo ma jirtee. Markii waxaa la yidhi dameer malab la saaro, sidii dameerku waa iska ciyaya, maamul cidaan garanay markii loo dhiibo sidaanaa timaada. Soomaali baa la xukumaya, Soomaali baa rabaa baa lagu leeyahay, dadkii baa la caayaya. Adi meeshaada iska joog, laguu joojin maa. Haddaan laysu joojin marka ma cid baa marka ma reer ma hal nin oo keligiisa ma dowlad noqonayo oo aan Jawhar gaari karin? Yaa orda Turki iska saara. Turki baa idin gumaysta, idinka saacadaana Turki idin gumaystaaye. Yaanyada isagaa u keena. Wallaahi waxaa la yidhi yaanyada isagaa u keena oo kalluunka isagaa u keena. Kalluunka badda Soomaaliya kala soo baxay buu iyaga dib uga gadaayo, Soomaaliya usoo hagaajiya. Wuxuu ku sheekay cunadiina ma cuni kartaa, cuduraa laga helaa. Isagaa usoo hagaajiya, isagaa u keena. Turki baa saacadan airboorka ay sheegayaan iyo dekada ay sheegayaan Turki baa ku maamula. Hal shaqaale oo Soomaaliya kama shaqeeyo. Boorsooyinka kan qaadaa Turki baa la keenaa. Ma aaminayu yiri because argaxisaa tihiin. Marka Soomaalinimada aa sheegaysaan oo haysataan xaggee jooga? Magaalo madaxdiibaba dhiiqay waxa ka dhigteen qurune. Sharaftii baad dalka kaga ciyaarteen, dowladnimadii baad ku ciyaarteen. Keligiin wax keligiin dowlad noqon maysaa. Soomaalinimadana fobiyaad ka qabtaan. Waxaa leedahay aroy Daarood malaa cayrin, mar dambe ma lagu soo noqonayo. Ciddii naf lahayd waa cayrinaysaa. Waxaa la ninkaa, waxaa la yiri ninkaa rabtid inaad bahdishay boqorkiisaa, doqontiisaa la boqoraa. Marka doqonaha iyaga haddaa boqboqorataan oo leefleeftaan inaadeer sidaas kuma nuxuusan. Annaga ugu dambayn Soomaaliya iga ogaada, haddii cidi meel gaarsiiso oo qof Puntland ka yimid, because maamulka iyagaa Cid kaloo garanaysa male. Marka ilma adeerayaal, naga xishooda. Dowlad ma wadaa sidaana dowlad laguma keeni karo. Dowlad dadkii la caayayo oo la gaalaynayo oo islaamnimadii laga saarayo, Turki baa sokeeya, annaga shisheeyaa wadataa, inaad naga xishooda.
Wuxuu ku yiri annaga ninkan Xamse la dhahayo nama matalo Jubbaland. Horta dooda halka oo public figure-ka ah oo dhalinyarada iska ah oo youtuberka iska ah oo wiila isfahmeen ay isla socdaan oo ma aragtay oo ku maraaya wadamada bilicda dad Soomaalida meeshay degaan oo dhan soo bandhigaya, ama Puntland ha ahaato ama Somali State ha ahaato ama Jamhuuriyadda Somaliland ha ahaato, dhalinyaro yar yar ah oo dadkii qurba joogta ah wadanka usoo bandhigaya oo quruxda wadanka soo bandhigaya ahaayeen, meel walbay tagaanna laga soo dhaweynaya. Maxaa ku kalifay marka inay degma Laascaano wiilkaa yarka inay ku dhigto? Maxaa ku kalifay? Su-aasha weydiinta ay Soomaaliya oo dhan madaxa xanuujinaysa taas waa. Ta kale, degma Laascaano hadday maanta wiil yara ay dhahaan ay kaga dhigayaan dhaleecayn, maaragtay, Gooja Cadduu ka dagaalamay, raggii Gooja Cadda ka dagaalamayoo la qaqabtay oo Majeerteenka ahaa, miyuusan Boqor Burmadow isagoo wada kasoo dejinin meesha la dhahay garoonka Garowe? Mise waxaa la ogeyn in Majeerteen Gooja Cadda ka dagaalameen? Somaliland ma oga? Somaliland ma hadeera waxaa loo sheegayaa Majeerteen inay Gooja Cadda ka dagaalameen? Somaliland way ogtahay Majeerteen inay Gooja Cadda ka dagaalameen, Majeerteen in dhaqaale ay ku bixin, Majeerteena Laascaano inay iyaga ka qabsadeen. Somaliland way ogyihiin, ay 9 biloodna kula dagaalamayeen. Niman Majeerteena oo saraakiil ah oo Hargeysa ku xirxiran baa inta lasoo sahiyey oo mid walba lacag sahaya lasoo siiyey oo dhar timihiina loo soo jiray, weliba Boqor Burmadow loo soo dhiibo, eelboorkeeda ay kasoo degeen, uu kasoo degay Garoowe, oo la yiri waa kuwa raggiinii oo saraakiilo ay og yihiin. Marka wiil yaroo youtuber ah inta la cararo oo la dhaho, ma aragta, la qaracmo, qofka Dhulbahantaa markuu arko qof Majeerteen iyo qof Isaaqoo isla taagan inuu koomo galo ma aha. Walaal, shuushki wuu baxay jaalla Dhulbahanto. Waxaa la yidhi guura raaca iyo carruurta waa loo kala sheekeeyaa. Shalay haddaa noo kala sheekayn jirteen oo kii halkan jago ka waayay Hargeysa uu sii istaagi jiray, kii Hargeysa jago ka waayena uu soo istaagi jiray Garoowe, mara aad Somaliland intaad soo kaxaysaan aad Puntland ku xasuuqi jirteen, mara intaad Puntland kaxaysaan Somaliland aad ku xasuuqi jirteen. Walaal, xanuunka waa baxaya, liqa inaad liqdaana idiin fiican. Puntland waxay go'aan ka gaartay magaca Soomaalinimo iyo magac Daaroodnimo mar dambe inaan loo isticmaalin. Wax walbana adduunka wax walba maalinaa go'aan laga gaara. Ama Dhulbahanta oo dhulka isla dhaca, ama hoogayo ba'ayaysta, ama maryo madaxa kusoo qaata, ama ay sameeya, ama orda, ama isqaawiya. Dadkii reer Puntland 2026 waxay aqbaleen inay nolosha runta ah reer Puntland ku noolaadaan. Waagi hore reer Puntland nolosha runta ah kuma nooleen, beenay ku noolaayeen, walahaaway ku noolaayeen, midnimo Soomaaliyay ku noolaayeen, erey Daarood la dhahay ku noolaayeen. Wixii oo dhan waa iska dhaafnay. Maxaa marka aad la ba'ayaysanaysaa? Annaga subaxa aan go'aanka gaarnayna waxay ahayd subaxii dekadii Boosaaso oo nuskiilada bariiska iyo nuslitirka saliidda ay idinkaga soo degaayeen, oo aad aqbasheen inaad Xuutiyiin aad soo hogaamisaan oo aad tirahdaan calooshii u shaqaystayaal, ma aragtay, Colombiyaan ah oo Iiraan loo wado baa Boosaaso lagu tababaraa si aad Xuutiyiinta ugu soo hogaamisaan. Subaxaasa waxaan go'aan ka gaarnay inaan magac dambe oo naloo isticmaalin midnimo Soomaaliyeed oo Fiqi uu ka dhex dhahay baarlamaanka aqalka sare dhexdiisa Boosaaso oo dhul Soomaaliyeed ah oo calankii buluugga ahaa uu ka lalmanaayo, isagoo wasiirkii dhammaayo gaashaandhigga ahaa intuu dhex istaagay baarlamaanka aqalka sare uu yiri ciidamo Colombiyaana iyo diyaarado aan la aqoonin baa Boosaaso ka dhoofa. Raggii Dhulbahantana intay Ekis soo fadhiisteen ay noo soo kiraysteen Carab iyo Turki afafka qalaad lagu qoraayo, ma aragtay, Ekiska la leeyahay Colombiyaan baa Boosaaso ka dhoofa. Sababta la raadinayana ay ahayd in Xuutiyiinta Yemaniyi ay soo duqeeyaan Boosaaso. Annaga subaxaasa waxaan gubnay, dhagaysta, 500 oo qofaa ku joogtaa. Waxaan gubnay inaan dhahno midnimo Soomaaliyaan raadinayna, waxaana gubnay magac Daarood, waxaana gubnay magac Harti, waxaana gubnay magac Majeerteen. Magac Majeerteen xataa waa gubnay annaga, maxaa yeelay kuwa uu Xasan soo adeegsanayay oo uu noogu dhibaatada badan Majeerteenay ahay. Waxaan aqbalnay haddaan reer Puntland nahay sida aan u noolaan lahayn inaan u noolaan. Marka ama fuusto soo riixi lahaydeena, ama ay isku samaysan lahaydeena, ama hoogayo ba'ayaysan lahaydeena, ama Daaroodka ku hay lahay, idinka idiin taala. Maanta waxaa arkaya Bidhaanoo ku haaya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu noo sameeyey maamul Daarood ah. Annaga magacii Daaroodnimada wax waa noo goyn weyda haddaan reer Puntland. Wallaahi been idiima sheegin, wallahi magacii Daaroodnimo waxba way noo goyn waaye, midnimo Soomaaliyeedna waxba way noo goyn waaye. Maanta waxaa arkaya Bidhaan nin la dhahaayo oo wasiirkii hore oo tabarta ahaa oo dhahaaya Xasan Sheekh Maxamuudaa noo hiiliyey, Daaroodnimuu noogu hiiliyey, maamuluu noo dhisay. Markaas waxay ku caddaynaysaa annaga reer Puntland in haddaan nahay inay annaga Daaroodnimada waxba noo goynin. Marka haddii dad Daaroodnimo maamul loogu dhisaayo afar degmo ah, annagii intaasoo dhula haysanay oo Daarood 98% dadka degan ay Daarood yihiin oo la rabay in la dhibaateeyo, hadda annaga Daaroodnimo waxba nooma goynin. Marka midnimo Soomaaliyeed haddii wax noo goynaysana, dee meesha uu calanka Soomaaliya ka taagnaa 8da sano Puntland bay ahayd, yaa ilaa 2004-tii intii aanan Xamar la tegin, meesha keliya calanka uu ka taagnaa.
Waxay ahayd meesha la dhahay Puntland ay ahayd. Midnimo Soomaaliyeedna saasay waxba noogu tari. Marka waxaan rabaa marka su-aasha meesha taagan waxaa la yidhi cayriin cune calooshiisu ka didaayaan. Dadkan degma Laascaana degan oo naftooda raba inay beenta ku noolaadaan, walaalayaalo, ilmaha yaryarka ah oo dhallinyarada ah oo aanan tahriibin oo kamaradooda wata oo iyaga wanaagoodii, ama ha ahaadaan dhallinyarada Somaliland ama ha ahaadaan kuwa Puntland, oo iyaga samaystay quruxda meel walba loogu soo dhaweyna. Hadda Xariir meel walba Puntland ka mid ahaa laga aqbalay, isaga iyo wiilka kaloo la socday, isagaana dadka is aqbalsiiyey. Somalilandna umay samayn magacaas, ee Puntlandna Xirsi biyarkan Xamse umay samayn. Dhalinyaro isfahantay, iyaga dhulkooda maraayo, loo yeeraayo. Hadda Puntland oo kale Xariir iyo waa loogu yeero quruxda Puntland inay soo bandhigaan. Somali State quruxda ay soo bandhigeen labadan wiil, dadka Somali State gudaheeda ku jira xataa kamay warqabin. Waxaana rabnaa Somalilandna inay dadka usoo bandhigaan quruxda Somaliland iyo wax alla waxay haysato. Waa dhalinyaro yar yar ah oo rabta qurba joogtii waddanka ka tagtay inay dhulkooda kusoo celiyo. Marka nimanka Laascaano degan oo qaracansan oo aad u malaysid, ma aragtay, koomada ku wada jiro oo qof Majeerteena markay arkaan ama qof reer Puntland markay arkaan maryaha dhigaaya, waxaan leenahay walaalayaalow, maryihiina xirta. Idinkaa waxaad tidhaahdeen annaga dhulkeenna annagaa iskale, waa la idiin daayay. Waxa aad noogu daba dhegan tihiin oo wiilkeenna public figureka ugu daba dhegan tihiin oo madaxdeena ugu daba dhegan tihiin oo noogu daba dhegan tihiin, ilaa hadda idima aragno. Waa la yaaban. Maanta waxay sameeyeen, aan idinka dabageeye, wasiirka tamarta ee hore waxay soo gadeen 50, 40 solar aan u malayna oo $20,000 iyagaa jeebkooda ka soo gaday. Waxaa kashifay caawa ceeryaamaa kashifay maalimo dhoweed markii mashaariicdii oo dhan laga wada reebay, oo kii ugu dambeeyo shalay daraar laga reebay oo dhulka la cagaaraynayo, dhiraynta dhulka, bay intay carareen bay waxay soo gateen soolaro. Saakay waxay kiraysteen howl, meekaab bay marsadeen. Soolarada ay wataan iyo meekaabka iyo hoolkay kiraysteen waxaa qaalisan meekaabka iyo hoolkaa kiraysan. Markaasaa waxaa la leeyahay xarig dheer inta la xirtay oo odaygii guddoomiyihii degma Laascaana loo yeertay, World Bankigii dadka naftooday qiyaamaya. Wuxuuna siiyey mashruuc soolaruuna siiyey. Mashruuca wuxuu ka qayb qaadanayaa islaamaha habeenkii la umuliyo iyo dadkii waaweynaayo iskoolada dhigtaan privaatiga ah bay ka qayb qaadanaya. Waa dad naftooda saas been ugu sheegay. Doraad bay waxay dhisteen station, markaasi Xamse Cabdi Barraa noo dhisay dheheen. Annagana waxaan rabnaa inaan si nolol saxa ku noolaano haddaan reer Puntland, oo wixii aan haysanana aan dhahno waxaana haysanaa, wixii aan Xamar ku leenahayna aan qarqarka kula dhegno, wixii naga maqanna aan raadsano. Ninna wuxuu rabaa inuu naftiisa intuu hafro islaamaha ayuuta ka soo aruuriyo si uu Xasan uu ku dhaho Xasan baa ii sameeyey. Marka isku meel ma geli karno. Xamse haddii ay tahay dhinaca aragtida Dhulbahantana, hadda wayba dileeno, mag buu ku leeyahay, oo maxaa yeele wiil yaroo waddan iska dhex maraayo oo social media qof walbaa ku jira, dhinac walbaa looga jiraa, ay fuustada aragti usoo riixeen si cunugaa loo dhibaateeyo. Horta Dhulbahanta dhinac.